Ragga i dulmiyey waa wiilal Habargidira. Runtaa la sheegaa, wax la qarinayaa ma jirto. Waxa waaye Cartanaa la yidhaha ninka oo agaasimka jooga, waa nin sacda Bandiiradley iyo Galinsoor uu ka imaada. Cartanaa la yidhaahdaa. Yarka baasaboorkayga qaaday ee xafiiska geeyana Axmed Nuur aa la yidhaahdaa, waa yar cayra. Labadoodana hadda dhowaa shaqada la keenay. Ilaa hadda wax sababa ma jirto. Warqad waarana oo maxkamad qortay oo ahayd war ninkaas dalka ka bixin, kama bixi karo, oo iga taalla ma jirin. Dembi ama gef aan dowladnimada aan ka galay ama qof shaksiga gaara oo dacwada ama maxkamad iga taallana ma jirin. Laamaha amniguna ima haysan. Anu marka ciidan dulmiyey ma jirto, anaa la dulmiyey. Xuquuqdeyda shaksiga ah lagu tuntay, safarkaygaa la baajiyey, dhaqaalihii iyo qarashkii aan baxshay aa waxa weeye aga maqan, baasaboorkayga iga maqan. Anuu cidna dulmin baa xuquuqdeyda sharciga dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, xuquuqdeydii sharciga ahayd ee dowladnimada aan dowladdan ka rabaa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, waxaana dhinacayga taagan saaxiibkay wasiirka cadaaladda, kaas oo maanta xuquuqdiisii muwaadinimo lagu dulmiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isaga oo safara oo ugu socda dalka Masar. Ayaana waxa uu sheegay in loo diiday inuu ka dhoofo garoonka, baasaboorkiisiina la qaatay, lagana reebay diyaaradda Ethiopian Airline oo uu galabta ka ambabaxday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka ayaa ila jooga, waxaana wax ka weydiin doonaa sida uu u dhacay is-hortaaggii maanta lagu sameeyey, ciddii ka dambeysay iyo tacadigii uu la kulmay intaba.
Galabta 4tii galabnimo ee laboorka tegey, anoo si caadiya maaragtay dee safarkayga aan waxba iga dhimanayn, sidii shuruucda caadiga ee laboorka lagu tala galaan maray. Boorsadeydii iyo wixii oo dhan waa la raray. Markii aan passport controlki marayo ayaa waxaa la yidhi baasaboorkayga meel la iska dhigtay. Wax iga dhimanaa haba yaraatee horta ma jirin. Aniga safaraan diyaar u ahaa, diyaaradeydaa taagneed, waxa weeye boarding passkayga waxay waa qaatay, boorsooyinkayga waa la raray, hoteelaa bukintay, dadaa isugaayey inay soo dhoweeyaan. Shaqo caadi aan u socday, safarkaygu Masar u ahaa, diyaaradda aan raaci lahaa Etoobiya ahayd. Bilaa sabab ayaa baasaboorkaygii meel loo dhigtay. Markii diyaaraddii kacdana waxaa la yidhi baasaboorkaagii xafiiskuu jiraa agaasimka, boorsadaadiina way soo socotaa oo waa la reebay, diyaaraddiina way kacday. Sabab haddii aan idhina, wax sababa oo la ii sheegay haba yaraatee ilaa hadda wax sababa ma jirto. Warqad waarana oo maxkamad qortay oo ahayd war ninkaas dalka ka bixin, kama bixi karo, oo iga taalla ma jirin. Dembi ama gef aan dowladnimada aan ka galay ama qof shaksiga gaara oo dacwada ama maxkamad iga taallana ma jirin. Laamaha amniguna ima haysan. Shaksi ayaa maskaxdiisa waxa uu ka maagay mas-uuliyaddii loo dhiibay ummadda Soomaaliyeed ee socdaalka maskaxdiisa waxa uu ka maagay. Anugu sidaan u arka waayo, asagoo iisoo tabaraacaya weliba dad Soomaaliyeed oo iisoo cabtay. Hameen dhaweyta boostiaan soo qoray, dad ajensiyaasha ay soo cabteen, dad badan oo Soomaaliyeed ay soo cabteen. Waayo wasaaraddu wasaaradda cadaaladda social media ee dadka u hadlaysa waayo. Waxa aan ka hadlay in eelaboorka magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed ee safraayey caqabad lagu haayo, safaradoodii la joojiyey, ajensiyadii iyo dadkii ay madaxa isla galeen, tigidhadii dadkii loo jari waayey, sababtuna ay tahay in dadkii Etoobiya iyo Masar iyo waddamada kale u socday in maaragtay diyaaradihii laga reebayo oo laleeyahay dhalinyaradii camal waa tahriibaysa, localkana waa la marsiinaa. Oo waxa weeye qofkii internationalka soo kama dhoofin, $250 laga qaadanaa inta la celiyo, localkaa la marsiinaa diyaarad. Localka qofku markuu ka baxaayo magaciisu ku baxaa, baasaboor kuma baxa, moogta system iyo midna ma maro qofku. Lacag $250 laga qaadanaa, kabacdiina qofki diyaaradda waxaa laga saarayaa Hargeysa. Hameen dhawata marka aniga sidaasa ummadda Soomaaliyeed ana u hadlaya aan tabiyey, meel kalena la ima soo tabaraacin. Waxa weeye dee sidee u hadashay, yah, sidee ummadda ugu hadashay haddii ay tahay waxa la iisoo tabaraacay?
Baasaboorka lagaaga qaaday oo diyaaradda lagaaga reeb yaa bixiyey?
Ilaa hadda la iima sheegin amarka baasaboorka laiga qaaday oo diyaaradda laiga reebay. Saacaddaas oo aan kula taagana, Axmed Siciidow, anugu ma aqaano, mana la ii sheegin. Warqad waararna igama ool, dacwo la ii haystana ma jirin, dowladna iguma dheganeyn, laamaha ammaankuna ima haysan. Kiiskan kiis weyn waayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gaarsiiyaan madaxda Soomaaliyeed. Waxa weeye madaxdeenna waxaan ka codsanaynaa haddii dowladnimadu ay tahay qof walbaa qofkii Maankiisa ka maaga maaragtay oo ku dareensada inuu ku yidhaahdo maaragtay ma bixi kartid hadday taana, hadde waxa weeye saas dowladnimo ku socon mayso. Haddii dowladnimo taallana, waxa weeye dee dowladnimadaa ka rabaa inay xuquuqdeyda. Ragga i dulmiyey waa wiilal Habargidira. Runtaa la sheegaa, wax la qarinayaa ma jirto. Dowladnimadana dadka loo adeegsadaba waxaa ugu daranba kuwa dadka ugu dhowba. Adiga i daawanaya, qabiilka rabta ahaw, kan kuugu dhowaa ugu daranba. Macnaha dowladnimada markii la yidhahdo maaragtay xafiisyadeeda waxa oo dhaqan xumaana waaye. Waxaasi qof muwaadina oo aan waxba ka maqnayn waxa waaye Cartanaa la yidhaha ninka oo agaasimka jooga waa nin sacda inuu Galinsoor. Anuu horta waxba ka sheegi maayo, Bandiiradley iyo Galinsoor uu ka imaada, Cartanaa la yidhaahdaa. Yarka baasaboorkayga qaaday ee xafiiska geeyana Axmed Nuur aa la yidhaahdaa, waa yar cayra. Labadoodana hadda dhowaa shaqada la keenay. Shaqaalihii eelaboorka o dhan waa la bedelay. Waxa weeye Mustafa Dhuxulo waa keensaday. Sababta loo keenana meeshaas loo fadhiistana waxa waaye in maaragtay dee meeshii ummadda Soomaaliyeed awal hore safar qaboobaa la mari jiray, eelaboor qaboobaa la mari jiray. Hadda maanta internationalkii taxsiyaa wareegaya. Xanaaqiga ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanaaqiga ma ahan. Waxaan leenahay madaxdeenna soo arka idinku internationalkii ummadda Soomaaliyeed ay adduunyadoo dhan ay noo maraysay iyo localka dadku ha isbabayaan, kuleyl ha ahaado hadduu rabo, laakiin maantay mukeyf dhan ma jirto. Ayaga marwaxdaa u daaran. Shaqaalaha eelaboorka cadaalad u baahan, laamaha ammaanka cadaalad u baahan. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo duulimaadyada raacaya aa dulman, diyaaradaha dulman. Waxa weeye waxaasina wax ma ahan dowladnimadu ay meel ku gaarayso ama lagu soco karo. Runta haddii laga hadlana waaba tanaaba. Waxaa lagu leeyahay sidee aniga iiga hadashay, sidee aniga maaragtay dee wax iiga qortay, sidee aniga aa ii samaysay. Anuu marka ciidan dulmiyey ma jirto, anaa la i dulmiyey. Xuquuqdayda shaksiga ah lagu tuntay, safarkaygaa la baajiyey, dhaqaalihii iyo qarashkii aan baxshay aa waxa weeye aga maqan, baasaboorkayga iga maqan. Anuu cidna dulmin baa xuquuqdeyda sharciga dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, xuquuqdeydii sharciga ahayd ee dowladnimada aan dowladdan ka rabaa. Waxaan rabaa inaan ku daro reer hadday tahay meesha dee aniga dowladnimada waxa weye reer Xaaji Saleymaan meeshay ka joogaan dee madaxweynuhuna waa og yahay, ra'iisul wasaaruhuna waa og yahay, shacabka Soomaaliyeedna waa og yihiin. Waxaan u diraa halkan fariina uga diraa maantay aniga safarkaygii iyo xuquuqdaydii ayadoo wax waarara iyo wax dembiya iga ool ayaa la iga reebay. Xildhibaan Odowaa halkaan uga wacaa, xildhibaankayga, madaxweyne Qoorqoor, wasiir Bukhaari, wasiir Alcadaala, xildhibaan Saabir, Senator Siciid Siyaad, dhammaantood xildhibaanadeeda waxaan ka rabaa haddii baashu reer tahay ayaa xaqaygii rabaa inay iisoo dhiciyaan. Haddii dowladnimo ay tahana anigu hadde dowladnimada ma dhaafsiisani, dowladnimada dulmi maayo. Laakiin maanta sida muuqata si shaksiya oo qof dad koox yar oo shaqo loo dhiibay ummadeed ay maskaxdooda ka damceen ayaa safarkayga lagu baajiyey. Saacaddaasna waa ujeedaan meeshii galabta aan ka baxan kusoo laabtay.
Hagaakaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda oo ka warramayey dulmi maanta loogu geystay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo sheegayey in loo diiday inuu dalka ka baxo bilaa sabab. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.